Kulan wacan daawada, halkan waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Taiwan oo saanad militari siisay ciidanka qaranka Somaliland, kooxihii huwanta ahaa oo weli ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Taliya Mahad Cambaashe oo horkacaya howlgalka lagu soo afjarayo huwanta Laascaanood iyo xogihii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku soo gaadho, subscribe saar daawada, nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka Somaliland ay ka gaareen dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale jabka argixisada huwanta lagu gaarsiiyey magaaladaas. Hagaag daawada, muuqaalkan sheergaray. Dowladda Taiwan oo ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera qarannimada Somaliland ayaa saanad military oo ciidan siisay ciidanka qaranka Somaliland, kuwaas oo la dagaalamaya kooxaha huwanta ee kusoo duulay qarannimada Somaliland. Dowladda Taiwan ayaa noqonaysa dowladii labaad ee saanada military bixisa kadib dowladda UK oo ka mid ah dowladaha tababarka siiya ciidamada qaranka Somaliland. Waxa ay saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Taiwan soo gaareen magaalada Hargeysa, kuwaas oo waday saanad ciidan, hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo loogu talagalay in ciidamada qaranka Somaliland kula dagaalamaan jabhadaha hubeysan ee ka dagaalamaya Laascaanood, kuwa argixisada huwanta ah iyo kuwa kale ee kusoo duulay guud ahaan dhulka Somaliland. Jabhadahan hubeysan oo ka dagaalamaya Laascaanood iyo aaga buurta Gacan Libaax ayaa ciidamada qaranka ay la dagaalamayaan, waxaana gaadiidka dagaal ee dowladda Taiwan soo dhiibtay ay yihiin gaadiid qaarkood ah kuwa loogu talagalay dagaalada furumaha tooska ah oo ay ciidamadu ay wadan karaan ayagoo dhexgalaya halka colka ay ku sugan yihiin. Sidaas oo kale gaadiidka kale ee ciidamada qaranka Somaliland ay heleen ayaa waxaa ku jira ama basaanada ciidan waxaa qayb ka ah hub iyo sidoo kale rasaas loogu talagalay in ciidamadu ay ku dagaalamaan. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa rasaastaas gaadiidkaas waxay geeyeen furumaha dagaalka, waxaana xogta lagu sheegayaa in ciidanka saacadihii lasoo dhaafay ay wadeen dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay furumaha dagaalka ku gaarsiinayaan gaadiidkaas iyo saanadaas ciidan oo ciidamada qaranku ay heleen. Dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Laascaanood iyo banaankeeda ayaa kuwa xoogan, maadaama ciidamada qaranka maalmihii u dambeeyay ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada ay kula dagaalamayaan kooxaha huwanta. Ciidanka qaranka ayaa fariisimo dhowr ah kasoo baxay, kuwaas oo ku sugan yihiin kooxaha huwanta. Fariisimaha ciidamada qaranka ay kasoo baxeen ayaa waxaa kolkii hore ku sugnaa ciidan kale oo ka tirsan kuwa argixisada huwanta. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay in hadda gaadiidkii saanada ciidan ee Taiwan ka yimid la geeyey qaarkood loona gudbiyey magaalada Laascaanood, kuwaas oo ku jira gaadiidka dagaalka ee Humvee-ga loo yaqaan, oo ah gaadiid dagaal oo dowladda China ay soo saartay iyo sidoo kale dowladaha Pacifica. Gaadiidkaas waxaa ku dagaalama wadamada waaweyn ciidankooda, waxaana Somaliland gacanta ay ku dhigtay hadda gaadiidkaas oo ay kula dagaalami karto cid kastoo huwan oo kusoo duusha qarannimada Somaliland amaba taageeraysa koox kasta oo argagixiso oo qarannimada Somaliland diidan. Dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada huwanta ah ayaa u muuqda mid cabsi badan ay ku dareemayaan, iyadoo kooxihii huwanta ah weli ay ku dhuumaaleysanayaan qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya bartamaha Laascaanood, kaasoo sheegaya in huwanta ay wadaan fadeexadii ugu weyneedna ay ka dhex taagan tahay. Fadeexadii ugu weyneed ayaa ka taagan magaalada Laascaanood kadib markii ay soo idlaatay doorashada guddoonka guddida 45-ta oo ay macmaleen kooxda huwanta ee isugu jirta Ixtisaam, Shabaab iyo kuwa dhaqaalaha raadinaya. Bishii bilowgii bisha January 2023 markii la ogolaaday inaanay ku shiri karin Laascaanood, dhaqanka deegaanka waxaa soo ifbaxay inay ku dhawaaqi doonaan maamul maalmo lagu macaasho, kaas oo isku afgarteen garaadada intooda badan. Waxaase kaloo isla qaateen inaanan soconeyn macaash raadiskooda haddii aanay helin beesha Faqshini, waxaanay u yeereen Suldaan Mustafa Gabooye, kaas oo qorshahoodu ahaa, taasoo markii dambena uu ku fashilmay. Ujeedada ugu weyn waxay ahayd in Suldaan Mustafe iyo beesha Faqshini magaceeda ay ka dhigtaan furana ay ku galaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulada beelaha Hawiye iyo dhammaan wax kasta oo kaga xidhmaya Hawiye dhankooda. Suldaan Mustafe marnaba heshiis lama gelin ragga watay qorshaha dagaal ee dhiigga dadka, lacagta iyo magaca ku saaminayay, kuwaas oo badankood ku sugnaa magaalada. Waxaana hadda bilowday in beesha Faqshini ay dagaal ka bilowdo gudaha magaalada Laascaanood. Huwanta dhexdooda ayaa hadda hubka isku haysta, waxaana xogtay sheegaysaa in Suldaan Mustafa Awseed iyo sidoo kale xubno kale oo isaga taabacsan oo beesha Faqshini kasoo jeeda ay saanad ciidan la goosteen gudaha bartamahan ay ku sugan yihiin. Aagga bartamaha waxaa ku kala sugan ciidamo beesha Jaamac Siyaad ah iyo ciidan Faqshini ah oo laba garab kale ah, doonayana inay dib ugu laabtaan qarannimada Somaliland kuna biiraan ciidanka qaranka, iyo sidoo kale ciidan kale oo ka mid ah kuwa argagixisada huwanta ee doonaya inay dib ugu laabtaan ciidamada qaranka.
Marka intaas lagu gudbo, waxaa jira ciidan kale oo iyana dhaqdhaqaaqyihii saanad ciidan isku dayaya inay sameeyaan. Ciidamadaas waxaa horkacaya horjoogayaal badan oo Faysal Faalaluug ayay xogta sheegaysaa in laga yaabo in saacadaha soo socda isku dhiibay ciidamada qaranka, isagoo ka cabsanaya awaamirta ay soo saareen xubnaha dhowaan la doortay ee guddoonka loogu dhigay argagixisada Laascaanood. Laascaanood xaaladeedu waa sidaas, huwanta walwal badan ayaa kheysaa, waxaase ay ku dagaalamayaan bartamaha magaalada oo waxay ku dhex dagaalamayaan iyagoo isku haysta hub iyo sidoo kale askar tiro badan. Ciidanka huwanta ee bartamaha magaalada Laascaanood ku sugan badankood waxay ka tirsan yihiin argagixisada huwanta, waxaana la sheegay in qaarkood ay ka yimaadeen koonfurta Soomaaliya oo waxay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Sidaas oo kale horjoogayaasha la doortay saddexdooda laba ka mid ah ayaa kol hore kasoo mid noqotay oo Somaliland ay ku dartay liiska wax loogu yeero argagixisada. Haddaba ciidamada qaranka ee kaabiga ku haya magaalada Laascaanood ayaa isku dayaya inay ugu daataan meelaha la sheegayo ama lagu tuhmayo inay ku dhuumaaleysanayaan xubnahaas. Taliya Korneel Mahad Cambaashe ayaa horkacaya howlgalka lagu soo afjarayo hubanta. Mahad Cambaashe wuxuu ku sugan yahay aagga galbeed ee magaalada Laascaanood. Waa ninka xoreeyay Ari Cadheeye ilaa iyo saldhigyo xiriir ah oo dhinaca galbeed ah oo aanan nin si weyn ula dagaalamay argagixisada huwanta ee galbeedka. Waxaase godadku ugu daadanayaa xubnahaas kala duwan, isagoo aaminsan in xubnahaas ay yihiin horjoogayaal iyo sidoo kale kuwa la shaqeynaya amaba ka shaqeynaya inay burburiyaan qarannimada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saraakiisha guud ee ciidamada saacadii lasoo dhaafay amray inay qaadaan howlgalka ugu xooggan ee lagu soo afjarayo hubanta kala duwan ee ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood bilihii u dambeeyey. Hubantaas badankood waxay ku sugan yihiin aagga galbeed iyo sidoo kale aagga bartamaha oo hubanta xitaa horjoogayaashooda waaweyn ayaa aagaas galay, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyada sameynaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gaadiidka dagaal ee dowladda Tuwen ka imaatay ayuu hadda amray in loo gudbiyo aagga Gooja Cadde lagana sii gudbiyo galbeedka. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa ka mid ah saraakiisha ku sugan furmaha dagaalka ee madaxweynaha sida tooska ula macaamilaya, waxaana Nuux Taani uu amray guud ahaan saraakiisha ciidamada inay u diyaar garoobaan howlgalka soo afjaridda, maadaama xilligan hubanta isku dayeyso in ayagu weerar ay soo qaadaan. Xogo hoose oo laga helayo bartamaha Laascaanood ayaa sheegaya in huwanta isku dayeyso inay dhaqdhaqaaqyo sameyso, dhaqdhaqaaqyadaas oo lagu doonayo in bartamaha magaalada Laascaanood ay dhaqdhaqaaqyo kaga sameeyaan xubnaha huwanta. Waxaase ay doonayaan inay dib u qabsadaan aagga bari iyo toga Maraaga, halkaas oo ah goobaha ay ka heli karaan gurmadka ciidan ee ka imaanaya dhanka Puntland. Balse ciidamada qaranka ayaa aaggaas ku mintidaya, waxaana ay kaga hortegayaan cid kasta oo dhaqdhaqaaq ka sameynaysa aagagaas, maadaama aagagaas ay ku sugan yihiin huwan tiro badan oo argixisada kalkaalaysa. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood waa mid aad u kacsan, huwantana waxay isu diyaarinaysaa dagaal xoogan oo kaga yimaada dhanka ciidamada qaranka. Sidaas oo kale ciidamada qaranka ayaa fariisimaha aagga toga Maraaga ilaa iyo aagga bari fariisimo adag ka samaystay oo aan lagu jebin karin, sidoo kalena sahayday isku dayda in halkaas la marsiiyo gacanta lagu dhigayo. Haddaba daawad aragtidaada inoo reeb, nabadgelyo.